Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirageliya. Sidoo kale waxaan ku xusuusinayaa Qiso iyo Qays iyo weliba Holac inaad ka heli karaysid barteena Facebooka, barnaamijyo cajiiba oo weliba si maalinla ah ayaan idinkugu haynaa. Markaan ka hadlayno qodobo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyay Som IBTV, bokisyada iyo weliba shabakada kooxda.com oo ka mid ah markaa kuwa lagu akhriska badan yahay wararka ciyaaraha iyo weliba deg dega. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Napoli, markaad fiirisid ninkii ahaa Luciano Spalletti, waad ixtiraamaysaa shaqadiisu. Naadi imkaaniyaad mucayana isagu haysta ama markaasi naadi aan haysanin naadiyada kale waxay haystaan, Napoli xidigaha ay markaasi haysato, marka lama bardhigi karaysid Milan iyo naadiga markaasi Milan waa sax mashruuceedu waa daayaro, ama Juventus iyo Inter iyo haddana waad arkaysaa waa nin dagaalamaya, isla markaana halka ugu sarreeya horyaalka kooxdiisa geeyey, ay ku guuleysateen markaa natiijooyin wanaagsan ay tagto. Xitaa Yurub ahaan waxaa la arki jiray naadi Milan ama Napoli ama naadiyada Talyaani sanadihii ugu dambeeyey, haddii kooxda ay fiican tahay maxalli ahaan waxay u xun tahay Yurub ahaan, ama Yurub ahaan bay u fiicnaanaysaa, waxay u xun tahay markaasi si kale oo maxalli ahaan. Hadda markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Napoli, Luciano Spalletti shaqo qurux badan buu isagu qaatay. Tusaale, naadiga markaasi Napoli shan kulan bay ciyaartay baa laga hadlaya. Shan kulan ayaa markaasi bishii Sebtembar ah, Sebtembar shantiisa kulan waa wada guuleystay. Laba ka mid a waxay ahaan Champions League, waxay noqday groupkiisa inuu hogaamiyo. Yani kulan ka mid a Liverpool bay qabteen oo aad garanaysid markaasi Liverpool qiimaha ay leedahay, Klopp xidigaha cajiibka garaaceen, dhulka ku jiideen, weliba waa la bakti jiiday maalinta tii ku dhacday Liverpool, ma sahlan karaysid. Waa garan kartaa horyaalka saddexdii kulan iyagu ciyaareen way guuleysteen. Yacni ninkan wuxuu ahaa shumacii ka ifayay horyaalka wadanka Talyaaniga bishii, macnaha in 17 dhibcood uu ku helo horyaalka toddobadii kulan. Waxaan ka hadlaynaa toddoba kulan, 10 gool buu isagu leeyahay, shan markaasi baa laga dhaliyay, 15na waa dhaliyay, wax guuldarre ma jirto, laba baray shan guul baan ka hadlaynaa horyaalka. Xitaa marka la eego Champions League laba kulan waa ka wacdarada buu isagu ka sameynaya, waad garanaysaa. Marka yani waa sax, kulamada soo aadan bay markaasi Milan bay garaaceen 18-kii September. Yani ma sahlana kulan, natiijo sahlan ma ahayn, iyagoo markaasi aad ogtihiin in uu horyaalku adag yahay, isla markaana laba iyo markaasi saddex kulan aysan ka dhineen, horyaalku aad uu dheeryahay. Laakiin Luciano Spalletti hadduu afarta ka mid noqdo, wuxuu qabtay tallaabo wanaagsan. Anigu waxaan qabaaba wax wanaagsan inay tahay haddii Luciano Spalletti uu ku guuleysto marka in kooxdan Champions League uu usoo saaro. Markaad fiirisid, dhowaan waxaa hadlay ninkii Jordan Henderson ah. Jordan Henderson waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu ka hadlayey arrimaha siyaasadda, arrimo kale oo kabacda sheekada Liverpool qalbigeedu wuxuu isku dayay xidigaha inuu soo jiito, uu soo jiitay weliba xitaa taageerayaasha. Dabcan wuxuu ka hadlayay inuusan awoodin inuu aado Qatar. Yani arrinta ku saabsan wuxuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yihi Baris wixii ka dhacay jamaahiirteenu, wuxuu yihi ma ahayn mid lagu ixtiraamay, mashaakila bay markaa la kulmeen, cadaaladda ma ahayn buu yidhi. Wuxuu sheegay waxyaabo badan oo fiican inaan markaa lagu sameynin. Wuxuu yidhi mar walba waa la handadayey kusoo noqoshada xitaa markaasi wadanka aad bay u dhibaatoodeen. Wuxuu isagu sheegay in uu ka baqayo hadda qoyskiisa inuu geeyo wadankaasi Qatar. Dabcan qoyskiisu lama mid aha jamaahiirta, waxay leeyihiin mucaamalo gaara, dabcan si gaar loola tacaamulaya iyagu iyo weliba marka la mucaamalo gaara bay helayaan, lama mid ah markaasi dadka kale caadiga. Maxay tahay arrintan? Arrintan waxay ka mid tahay olole ay wadeen xiriir kubadda cagta Ingiriiska oo haddaba maalmahan la tilmaamayey iyo Jarmalka oo kale, oo ujeedadu ahaa in lagu cadaadiyo dowladda Qatar in waxyaabo badan oo laga doonayay ay fududeyso oo ku aadan markaasi xiriirada labada dal iyo waxyaabaha lamidka. Sababtoo ah marka uu hadlo Harry Kane, marka uu hadlo Felix oo ka tirsanaa xulka qaranka wadanka Jarmalka, oo uu leeyahay waan ku celinaya anigu ma ixtiraamayaan kuwan ama xorriyad ma siinayaan, way soo noqnoqonayaan sheekadan. Maaha hal, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, yacni si joogta ayaad u maqlaysaa. Maanta waa maqlaysaa, waxaa laga yaabaa 2 cisho kadib haddana xidig kale inuu hadlo.
Laakiin iyagu way sii wataan oo FIFA waxaas dhagaha bay ka fureysatay, isla markaana heshiiska sida u dhacay buu isagu jiraa. Weliba xataa Flick wuxuu gaaray inuu yidhaahdo koobka dunida haddaan ku guuleysano halkan kuma dabaaldegayna annaga, yacni Dooxa kuma dabaaldegayno, meelo kale baan aadi doonaa, ma dhici karayso inaan ku dabaaldegno halkaas. Ujeedku wax kale maaha in cadaadiska lagu sii kordhiyo, waayo iyagu waxay si cad u sheegeen in waxyaabo badan oo markaasi wadamadii martigelin jiray koobka dunida laga heli jiray inaan laga heli doonin, hadday noqon lahayd goobaha caamka ama markaasi guud inaan lagu cabi karin khamrada. Yani meel lagu gadaa jirta uu gadanaya qofka qolkiisa ku cabaya, laakiin waxyaabo badan oo la heli jiray ayaan la helayn baa markaasi loo sheegay, taasoo keenta markaasi ama caradooda kicisayba. Uu ka mid yahay Jordan Hendersonkan, uu ka mid yahay ninkii ahaa Felix. In ka badan hal ruux baad arkeysa. Marka Ingiriiska xidigiisuba dhammaantood way wada sheegeenba. Waxaa ka mid ah wadamo dhowr, Norway oo kale waxay hore u sheegtay in waxyaabo badan ay u sameyn doonaan, lakin asalka Norway iyagaaba ka harayba koobkii dunida bayba ka hareenba. Ninkii ahaa Christian Falk wuxuu mar kale toddobaadkan sheegay nadiga kubadda cagta Bavaria in xiriir toosa ay la samaysay, macnaha waxay la hadlaysaa oo ay la xiriireysaa wiilka cajiibka ah ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham, ninka lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo iyagu ay ka dalbanayaan ninka heshiiska inuusan cusboonaysin, Tottenham u cusboonaysin, Bavariana wiilka iyagu ay safkooda geenayaan. Dabcan Kane waxaan ka hadlaynaa sanadihii ugu dambeeyey nocuma heshiiska uu ku darayay saameyn toos bay ku lahayd nocuma isaga iyo weliba Son. Son hadda waa aragteen maanta haddii United ku biro ama Arsenal uu joogo ama Real Madrid uu joogo ama yani meelo kala duwan buu u ciyaari karaya, yani koox ka wanaagsan Tottenham ayuu u baahan yahay. Tottenham farqiga kooxaha kale ee ka hooseyso waan ka hadlaynaa, maxaa yeelay Big Sixka markaan ka hadlayno waa laisku soo daraa, laakiin horyaal marka la eego Liverpool iyo weliba markaasi Man City baad ka hadlaysaa. Wixii ka horreeyena Man United, Arsenal baan ogeyn, Chelsea, Man City sanadihiisa ugu dambeeyey iyaguna soo daga madax soo qaaday yani, laakiin Tottenham ma jirin sanadihii ugu dambeeyey. Yani Tottenham oo iyagu horyaalka sanadaha qaatay iyo xiriirka yani ma arkaysid, oo waad garan karaysaa marka dhibaatada xagga saameynta ay ku yeelanayso koox koob la-aana muddadaas iyo weliba laacib haleeya goolal fara badan isagu dhaliyey, doonaya inuu jibiyo rekooro waaweyn oo Premier League ah, ragga ugu goolasha badan horyaalka u tartamaya, laakiin haddana ma jirto result weyn, sababtoo ah koob maadan qaadin adigu koob weyn maadan qaadin. Marka lasoo fariiso studio, marka laga fariisto ciyaaraha oo aad isugu timaadaan raggii ragga ahaa stuudiyaasha, ninka wuxuu ku guuleystay koobka, ku guuleystay koobka waa imaanaysa. Adigu marka Tottenham joog. Marka hadda nadiga Bavaria waxay isku dayeysaa inay ninkan ku qalqaaliso iyagu in safkooda ay keenaan, isla markaana juhdi ayay ku bixin doonaan baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaan eegi doonaa iyo qiimaha Valverde isaga ugu fadhiyo kooxdan. Su-aalo badan baa markaasi naga soo gaaray oo ku aadan ninka cajiibka ee Federico Valverde iyo weliba qiimaha uu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo laacibkan shakhsiyadiisa, sida marka garoonka uu ku jiro u dagaalamayo, laacib doorka taatiko cajiibka. Marka la eego ninkan Valverde kulamadiisu waa cajiib, macnaha laacib caqli ahaan aada cajiib u ah, xirfad leh nocma, marka la isleh sifaad aada u wanaagsan, ka duwan laacibiinta kale. Macnaha waxaad dareemaysaa inuu ka duwan yahay laacibiinta kale. Sidoo kale waxaa u baxday laacibka jokerka ah, yacni waa ay adag tahay laacib kale oo Madrid maanta meel kasta ayay geysanaysa. Dambeed midig waa aragnay isagoo ka ciyaaraya, garab midigta waa aragnay isagoo ka ciyaaraya, qaddexe waa aragtay isagoo ka ciyaaraya, qaddexe midigta isagoo ka ciyaaraya waad aragtay, qaddexe bidix isagoo ka ciyaaraya waad arkaysa, yacni creative isagoo ka ciyaaraya ama fake guhami oo fake isagoo ka ciyaaraya waad arkaysa, ama qaddexe oo bugo markaasi number 10 oo fake ah laakiin isagoo ka ciyaaraya waad arkaysa. Marka waxaa la tilmaamayaa in 4-3-3 shaxdaas uu u arkayo ninkii Ancelotti ahaa mid muhiim u ah. Waxaad arkaysaa, fiiri dhanka midigta markuu isagu joogo kulamada qaarkii midigta ayuu isagoo ka ciyaaraya, waxaad arkaysaa gudaha ayuu soo galayaa, kadibna waxaad arkaysaa masaaxooyin kala barka isagoo taagan, degdeg u ordaya, isla markaana saaxiibadiisa weerarka caawinayo. Xataa waxaad arkaysaa isagoo garab ah inuu soo noqonayo, Carvajal caawinayo, masaaxada uu ka tago Modric bixitaankiisa ee masaaxooyin kala barka hadda aan ku sheegayay isagoo daboolaya baad arkaysaa. Yani khidada xataa markaad fiiriso 4-3-3 waa laacib noocuma cajiiba, weliba xitaa qadka dhexe doorkiisu noqoshada wuxuu uu isu bedelayaa 4-4-2 markay kubadda difaacanayaan oo kooxda kubad la-aan ay tahay, yani laacib burburinaya.
Laacib daboolaya meel kasta oo masaxa ay markaasi ka jirto. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka uu ninka uu ku soocanya sifaadkiisa waxaa ka mid ah inuusan ahayn laacib murqo waaweyn oo Adama Traore ama Goretzka ama bahal oo kale u dhaqmayo. Waa laacib markaasi caadiya, haddana awooddiisa jiraanid cajiiba, awood jiraanid cajiiba, orod iyo gambis haddana ama xirfad fiican oo markaasi weliba xataa ogsoono markay timaad muwaajahad hal iyo hal aad buu ugu wanaagsan yahay. Ha macnaha waa waxa keena in la yihahdo marka laacib dhammaystiran marka garoonku isagoo ku jiro Real Madrid, marka qadaci uu ku ciyaaraya difaac dheh, weerar, saddexda boos ee ugu halista badan garoonka ee difaaca iyo weerarka iyo weliba markaasi qadka dhexe waa ka ciyaaray. Adi maxaad dhihi lahayd marka? Saddexda boos waa ka ciyaaray oo garab weerarka waa kaga ciyaaray, dambeed midig waa ka ciyaaray, qadaxina waa kaga ciyaaray. Marka ninkan keliya waxaa leeyahay waa laacib dhammaystiran sida kelmaddu macna u leedahay oo Madrid ay u baahnayd waqti horena ay raadinaysay. Dabcan haddii aan qodobka ugu dambeeya aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, toddobaadkan war aan qurux badnayn baa usoo yeeray. Tanina waxay ka dambeysay markii ay isku dayeen Barcelona in wiilkii ahaa markaa Gaya ay kala hadlaan kooxda kubadda cagta Valencia. Dabcan suuq intuu furnaa baan ka hadlayaa. Gaya Valencia waa la hadlay, isagu wuxuu doonaya inuu aado halka, laakiin Valencia lacag culus bay markaa dul dhigtay ninkan, dhowr iyo 40 milyan. Waa waxa keenay markaas in laga maarmaba isaga. Maanta hadda Gaya waa lasoo qaatay ma lasoo qaaday, heshiiska waa cusboonaysiya, wax isweydiinaya Barcelona ma jiraan, sababtoo ah waxay heleen laacibiin dhammaystiran, laacibiin aan loo walwalayn, laacibiin cajiiba, laacibiin unbelievable. Yani markaad aragtid Marcos Alonso weerarka aad buu ugu cajiib yahay. Marka la markaad jirisa Alejandro Balde waa mid ka mid ah ragga ugu fiican ee akademiyadda ka soo baxay, mustawa cajiiban isagu ku jira. Markaad aragtid sida uu isagu assist u sameynayo waa wax kale oo wanaagsan. Marka Gaya Valencia heshiis bay la heshiisay ninka heshiiska ugu daraysa, laakiin Barcelona waxaas mar hore bay ka tashatayba. Markaa geesta kale ninkii Lionel Messi ahaa maalinba maalinta ka dambe sheekadiisu waa soconaysaa. La Vanguardia waxay leedahay dabcan waxaa jiri doona kalfadhi dhowaan oo dhex mari doona Barcelona iyo Lionel Messi, ujeedadu ah in qoyskiisa lagu qanciyo ninkan keenitaankiisa lana keenayo magaalada Barcelona. Ujeedadu waxay tahay odaga in lagu soo celiyo garoonka Camp Nou, halkaasina xilciyaareedka soo aada midabka u difaaco. Laakiin PSG never isma dhiibi doonto, waa dagaalamaysa ilaa iyo nafiska ugu dambeeya ayay dagaalami doonaan. Yaad is leedahay, PSG buu sii joogi doonaa mise Barca ayuu ku noqon doonaa?